Ama ganacsata ha noqoto, ama cashuur ha noqoto, ama dee noocay kastoo loo dhigaba ay xanibeen oo ay ayagoo u xidhnayd muddo 3 wiiga dekedii keliya ahayd ee aynu lahayn, hawshuna u taagnayd oo ayaga ay u xayirnayd. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dawladdii markii horeba gacanta kula jirtay in ay badeecadda u fasaxdo dadka oo shaqadii ay u bilaabaan ayaanu ka codsanaynaa. Waayo dee dalkeenna oo dhan baa ku xidhan oo maqaaxidii yaradee laga shaahaynayey iyo dukaankii biibitada biyaa laga iibsanayey iyo cashuurtii dawladda, dee wixiiba way isla wada fadhiisteen. Dadkeennu waa xamaalato, waa garabrarato siduu u dhan yahay. Marka kartoonkanunbaa uun dee laga wadaa loo soo wada foof tegayay, kartoonkiina niman baa dee xidhay. Marka dee kolley dawladda shicibka waxaa udhexaysa dawladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsaa badan alaabta ugu fasaxdo dadka, xarakaadkiina soo celisiiya, shaqadii ay bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Badeecadda marka ay Berbere imanayso, ganacsaduu soo raranayo, sida standardka caalamiga ah, dhowr qaab baa wax lagu soo rartaa oo lacagaa lagu kala qaataa. Waxyaabaha lacagaa lagu kala qaato waxaa ka mid ah in marka heshiiska ama bill of ladingka ama releaseka lagu siinayo in FCL inaad ku booking karaysan karto badeecadaada, ama CIF ama FOB ama FIS. Runtii laba noocun baynu inagu wax ku soo raranaa, oo ah in badeecadda markaynu soo rarano inta badan lacagta aynu xaggaa ku shubno oo dekedda Berbera alaabteenna aanay wax lacaga aanay u xanibnaanin, bill of ladingkii iyo releasekiina layna soo siiyo, halka caalamka badeecadaha lagu kala iibsado dekedaha. Marka runtii waxyaabaha ay ku doodayaane ka mida badeecadda dekedda Berbera taalla lacagaa lagu leeyay, waxa weeyaan wax mustaxiila oo runtii aan ahayn wax lagu go'aan qaadan karo. Xukuumadda markaa waxaan leenahay badeecadda Berbere taalla noocay doonto ha noqotee, dadku waxay qacmaha ku sitaan ama releasekii ama bill of ladingkii originalka ahaa ee sheegayey hantilahan inuu badeecadda leeyahay. Agentsku ama shipping linesku war-saxaafadeedkoodii waxaa ka mid ahaa badeecadda soo socota inay ku leexin doonaan dekedaha jaarka. Taasuna kolley waxaan u aragnaa haddii aanu soofarnahay ama ganacsatada ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay handidaad qaranka lagula kacay. Runtii taana xukuumadda ayaa jawaabteeda leh, laakiin ganacsatadu waxay leedahay badeecaddu Berbera way imanaysaa, waana iman doontaa insha Allah bismillahi kariim. Mana noqon doonto wax cid gaara u xidhan ee weelka dekedda Berbera yimaada.
Ama bacda, waxaa weeyaan shirkaas sharaa'ida ay shalay toole qabteen qolyaha shipping lineka, sidaa ka arkaseen waxaa ku dhex jiray oo halkaa ka hadlayey guddoomiyihii Soofa ama guddoomiyihii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin guddoomiyuhu waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu isagu uu yahay nin shipping lineka ka tirsan iminka oo leh shantaa shirkadood ee kontaynarada keenta mid ka mid ah uu leeyahay, oo Berbera New Berbera Shipping uu leeyahay ama shirkadda la yidhaahdo Berme uu leeyahay. Sidaa daraaddeed qaabka uu ugu jiray ee uu shirkaa jaraa'id shalay kaga qayb gelayey ay tahay qaabkii lineska ee aanu ganacsatana matelaynin markuu halkaa fadhiyey, haddii badankiina Soofana aanu matelaynin. Taasi ayaanu halkan ku caddaynaynaa. Soofa iyo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somalilandna ay halkan fadhido dhammaantayana aanu taageersannahay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay arrinkaa ka gaadhay ee ka soo saartay ee ah in calaa bill of lading lagu qaado DO-ga. Aanu taageersannahay dowladda amarkeedana aanu saa doonayno inaanu ku qaadanno.
Laba saddex qodob un baan isdul taagaya anigu. Qodob waxa weeyaan, xukuumaddu iyada oo u tudhaysa oo u damqanaysa dadka real consumerka la yidhaahdo ama dadka danyarta ah ee ku nool dalkeenna oo 80% ay danyar yihiin ama in ka badan, ayaa waxay garatay oo ay go'aamisay in ay research ku samayso kharshiyaadka ay qaadaan wakiilada maraakiibta containerska ee Berbera, inay research ku sameeyaan. Muddo dheer bay ku qaadatay, baadhis badan bay galeen. Golaha wasiirada iyo xubno kale oo la socday baa baadhistaa galay. Waxaa la tegey dhammaan dekedaha jaarka ah oo dhan baa la tegey. Waxaa la tegey dekedaha inaga durugsan sida Dubai iyo Jiddo oo kale.
Iyo dekedaha Mombasa iyo Jabuuti iyo, muxuu ahaa, Salaala iyo dhammaantoo dhan, dhammaantood waa la tegey. Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyo wasiiradu waxaa ka soo baxay go'aanka wasiirka ganacsigu uu ku qoray warqadda uu ku xadidayo lacagta ay qaadaan wakiilada ama local shipping agencieska Berbera ay qaadaan. Lacagtaa uu ku xadidaya baa ka soo baxay, maxsuulkii kaasuu noqday. Bilaash iyo ciyaar ciyaar may ahayn researchka la sameeyey. Wuxuu ahaa research ay ku baxday fikir badan, uu ku baxay hanti badan, ay ku baxday waqti badan. Researchkaas ay samaysay xukuumaddu maaha wax yacni sahlan maaha, wax lagu ciyaar ciyaarana maaha. Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyadoo ka duulaysa baa go'aankaasi soo baxay. Go'aanka ganacsata ahaan si mug iyo miisaan leh ayaa Somaliland oo dhan looga taageeray. Waanan taageeraynaa, iminkana waan taageeraynaa. Xukuumadduna way ku mahadsantahay go'aanka ay qaadatay ee ay ugu tudhayso danyarta. Uguma tudhayso xukuumaddu go'aanka ay qaadatay ganacsatada ugu tudhi mayso, cid kalena ugu tudhi mayso. Waxaa loogu tudhayaa waa dadka real consumerka, waa qofka kiilooga baastadaa iibsanaya iyo qofka kiilooga bariiskaa iibsanaya, qofka daasadda caanaha iibsanaya weeya. Lacagtaasina waxay ka muuqan doontaa sidaa xukuumaddu u qoondaysay, waxay ka muuqan doontaa oo ganacsata ahaana aanu dhaqan gelin doonaa haddii Alla idhaahdo in ay ka muuqato caagadda biyaha iyo kiilooga bariiska iyo kiilooga baastada.